Waxa dhacday marka xoogaa culaysaa dhacay, laakiin waxba lagama sheegi karo. Laakiin Ilaahay baan leeyahay. Haa, wax weyn oo igu cusub, wax cusub waaye, laakiin Ilaahay baan leeyahay. Ilaahay ha ii yasiro, Ilaahay ii yasiro. Ilaahay kaligay maaha, ummadda dhan Allah u yasiro, Soomaaliya oo dhan Allah u yasiro. Ilaahay dhibaatada hanaga wada dulqaado. Ilaahay dhibaatada hanaga wada dulqaado. Ilaahay waxaa la baxdeen meeshaad kasoo bixideen, Ilaahay khayr ha idinkugu bedelo. Ilaah caruurta ha idinkugu xifdiyo. Ilaahay idinka kor qaado culayska. Meel walboo joogtaan baabarira, Ilaah khayr ha ku siiya, Ilaah khayr ha idin siiya adinka dhan. Wax aan dhihi karo oo aan idiin sheegi karana ma aha. Marka sidaan idiin sheegay, anigu Ilaahay baan leeyahay, adinkuna Ilaah baad leedihiin, Soomaali oo dhanna Ilaahay baa leedahay. Waa dhibaato hooyo kastoo Soomaaliyeed haysato. Caruurteena Ilaah noo badbaadi, Ilaah caruurtaa noo badbaadiyo, Ilaah caruurtaa noo badbaadiyo. Caruurey hayey markii la dhaho aan bahalka kasoo cararaynin, dhibaato weeyaan. Bahalka khayr moodaya oo waalidkood kasii cararaya oo bahalka kusii cararaya, markii ay dhibaatada arkaan aan moodaynin dhibaatadan weli inay uga timid waxay iyagu sameeyaan. Thank you habar, Ilaahay meesha kasoo saarto wax ka khayr badan ha kuu sahlo. Marka cunugii intuu uu dhibaato geysto oo waalidkiis dhib u geysto, haddana markuu asaga dhib ku dhaco ula sii carari, dhibkii ula sii qarsani, uu dhibkii luuq la sii geli. Hala gelin luuq dhibka. Hadduu dhib kugu dhaco, waalidkaa u sheeg. Hadduu dhib kugu dhaco, hooyadaa ula hadal. Hooyo way ku caawin kartaa waxa kastoo dhib ha marto. Thank you. Hadduu dhib kugu dhaco, ha isdhihin guilty baa taha. Guilty maahi. Still am your mom. Weli hooyadaabana. Hadduu dhib kugu dhaco, aniga halay xiro, aan dhinto, wax walba haygu dhacaan, aniga kuuma xanaaqsani, kuumana xanaaqi kar. Wax walba oo igu dhaca waan ku jeclaa, weli weli waan ku jeclaa. Ha isdhihin, ha isdhihin waa la xiray, way kaa aarsanaysa. Haddii lay xiro kaama aarsanayo, haddii waxay igu dhaceen kaama aarsanayo. Waxay igu dhacay adiga igama kaa imaanin, Ilaahay amarkiisay ahaayeen. Aniga waxay igu dhacay qofna igama imaanin, aniga Ilaahay ii qoray, Ilaahay ii qoray aniga wixii igu dhacay. Anigu Ilaahay baa ii qoray wixii igu dhacay, waxaad adigu ii qortay maahan.
Waxaad iga celin kartayna maa. Adduunyada dadka jooga oo dhan baa wax ka hallaabaan, qof kastay wax ka hallaabayaan. Ha sii cararin, ha isdhihin dembi baad gashay, ha isdhihin wax walba kugu dhaca. Wax walba adduunyada way dhacaan, laakiin adiga markay wax kugu dhacaan anigay soo raadi. Adigu markii aada dhibaatooto anigay soo raadi. Weli waa ku caawin karaa, weli waa ku garab qaban karaa. Adduunyadan joogaa. Weli adduunyadan joogaa, intaan noola weli waan ku garab taagana, weli waan ku caawinaya, weligayna waan ku caawin doonaa. Dambiile ma tihid, dambiile ma tihid. Waxba igama aadan samayn. Waxaa aniga ku dhacay Ilaahay baa ii qoray. Waxaa aniga ku dhacay oo wax la ii qoray. Waxaa adiga iga celin kartay ma ahayn, waxaa aniga iga qaban kartay ma ahayn. Marka halkan waxaan uga duceynayaa Ilaahay kheyr hayna siiyo Soomaalida walaalahay, kuwaa wax iisoo diray, kuwaan wax iisoo diray. Thank you. Ilaahay kheyr hayna siiyo. Meeshaa kasoo saarteen Ilaahay wax ka badan ha inii geliyo. Waxaa run ah in aada wax badan nolosheeda ka qaadateen qeyb, in aada icaawisaan. Waxaa iisoo dirteenna wix aan ku qabtay iyo waxaan ku qaban doono aan qodob qodob idinkugu soo sheegi doono, idinla soo wadaagi doono haddii Ilaahay yiraahdo oo noolahay. Inta ka horeysana idinka unbaan idin sugayaa walaalahay, aan idinka unbaan garab idinka sugayaa. Maasha Allah, Ilaahay kheyr ku siiyo wiilkaas ama gabadhaas ha lagu soo daysado walaalayaalo. Waxa weeyaan aan isu soo duceyno. Messagekaygaasna inaa gaarsiin doontiin aan u malaynaya. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa intiina ay daawanaysa, share gareeya, gaarsiiya meel walbay joogaan caruurta Soomaaliyeed, inaan caruurteena message u diro. Habar yar, eedo, hooyo, meel walboo joogtidba hooyadaa way ku jecesha. Haddaadan hooyo lahaynne aabbaha wuu ku jecelyahay. Haddaadan labadaba lahaynne habaryartaa way ku jeceshaa, eedadaana way ku jeceshaa. Inkastoo ilmahooda kaa jecel yihiin, haddana cidlo kuma dhigayaan. Haddaad wax qalad samaysid ha cararin. Haddaad qalad samaysid ha isdhihin waa lagaa aargoosanaya, lagaama aargoosanayo. Ha isdhihin qof hebel waad xumaysay, qofkii weynaa oo waalidka ahay baad xumaysay, reerka ha kusoo noqonin. Weli soo noqo. Maqaldama waa Ilaahay. Annaku ilmo yaryar baan soo ahaan jirnay, waan soo qaldamin jirnay, aabbayaalaheen iyo hooyadeen baan qalad ka geli jirnay. Adigana annakoo kalaa tahay. Iska daa aabbihii hooye, Ilaahayga subxaana wa tacaala qalad laga gala. Annakoo waaweyn baa Ilaahay dembi ka galna maalin walbo, haddana Ilaahay waxaan weydiisanaa cafis. Ilaahay baan usoo noqona. Hooyo waa iska kiin cafina. Hooyo Soomaaliyeed oo dhanay, social mediaha gal, ilmahaaga please usoo dir messagekan anigoo kale aan usoo diraayo. U sheega inaanan waxba u haysan dembiya. Ilmaha haddii ay guriga joogaanna usoo dir message ayagoo kula jooga. Hala hadlin ayaga, social mediaha usoo dhig inaad jeceshaa u sheeg. Ooy waani jecelna, Hooyo, qalad haddaa gashiin, maqaldama waa Ilaahay, waxba idinma haysano. Hooyo, ha sii cararinina. Hooyo, cadowga how teginina. Hooyo, waxba idiinma aha. Markaa dhimatiin idinma jecla, marka ajiratiin idinma jecla. Hooyo, isbadbaadiya, kusoo noqda guryihiina, isu naxariista, wax iska maqla, isdhagaysta. Waxaad intaa u sameynaysiin ma ahan inaad qof ku raali gelinaysiin ama qof wax ugu qabanaysiin. Waxaasoo dhan u sameeya adinku naftiina inaad ku seefgaraysiin, si aadan u dhimanin, si aadan u dayacmin, si aadan u rafaadin. Wax walboo qaladahoo kaa dhaca, still I love you. Ooba hooyo u tag, iska bari. Aabbo u tag, iska bari. Eedada dariskaa u tag, eeda gurigeena igu celi, hooyo igala hadal dheh. Hooyada adaaba iskala hadli kara, saa usoo ordaysid isku duub, hooyaiga raalli ahaa dheh. Waxba raalli ahaa ha dhihina, guriga iska soo gal ee sariirtaada iska seexo. Iga soo bax hooyada ma ku dhehayso, iga tag hooyadaa kuma dhehayso. Idam Ilaahay, hooyadaa, aabbaha, adeerka, eedada, orod bax, naga tag, qofna ma ku dhahayo. Oo isoo noqda. Waxaa doonta lahaa, balwad kasta lahaa, hooy guriga kusoo noqo. Adinka dhan soo noqda. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ha soo diraan. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan message-kaa soo dira, ilaa qarani siiyo. Taleefanadiina TikTokyada ku jira kasoo dira, Facebooka kasoo dira, meel kasta message-kaas kasoo dira. Hooyooyinka ilmaha laga qaatay oo adinkuna u dira caruurtiina. Ilmihii guilty ay dareemayaan, waxay isleeyihiin dembiyaa gashay, dembiyaa ku jirtaa. Hadduu dhib qabo xataa kuuma imaanayo, kuuma soo sheegayo. Hadduu dhib qabo xataa ka guri kuma soo noqonayo. Soo noqdo hooy, iska soo noqdo. Dembiga Ilaahay ma khaldamo, waa Ilaahay, cid dembi kuu haysato male. Wax kaloo dembiyana waa lagu caawini. Haddaad tigid qaadato waa lagaa bixini, haddii lagu xiro waa lagu soo dayn, haddii dhib kugu dhaco dhakhtar aa taali waa lagu imaan. Iscodlaynina. Guriga markaa ka baxday aqli maadan lahayn, iska soo noqo. Markaa balaayada aragtid oo bahalka aragtid, iska soo noqo gurigiina, isaga soo noqo. Cid wax ku dhihi karta male. Ha yeelin haddii lagu dhaho gurigiina ma aadi kartid. Ha yeelin haddii lagu dhaho hooyadaa lama hadli kartid. Ha yeelin haddii lagu dhaho aabbaha lama hadli kartid. Ha yeelin haddii lagu dhaho gurigiina iyo reerkiina iyo walaalaha wax lama tari kartid. No, annaga culturekeenu saas maaha. Annaga culturekeena saas maahan. Dhibka wuu dhacaa, waana laga gudbaa. Dad muslimiinaa nahay 100%. Qof walba culture uu leeyahay. Ilmaha qaladay galaan, haddana hooyo raalli ahaa way dhahaan, aabba raalli ahaa way dhahaan, ama guriga iska soo galaan. Kuwa aamusanaa jiro oon hooyan raalli ahaa dhihin, aaban raalli ahaa dhihin. Markay soo rafaadaan aqligay qabaan, gurigooda kusoo noqdo. Adinku ka mid noqda intiina banaanka joogto oo hooyadood ka maqanay, kusoo noqda guryihiina. Ha dhihin anigu balwadaan yeeshay aan sii hallaabo. No, haddaa balwada yeelatay iska soo noqo. Haddii lagu xiray, markii lagu soo daayay iska soo noqo. Haddii aad adigu in lagu nacay umalaynaysid, weli waa lagu jecelyahay, weli waa lagu jecelyahay. Ha u malaynin inaan lagu jeclayn, sidii ha u malayn inaa ceebaysan tahay, sababtoo dadka kaa waaweyn oo kaa horreeyay baa dhibkaas geli jiray, ayagana wuu ku dhici jiray, laakiin guriga hooyadooda kusoo noqon jireen. Eedada dariskaa soo celin jirta. Inkastoo hadeerta adduunyadii fasahaaday oo eedada dariskaaba ay adiga kaa cabsanayso, haddana gurigiina iska soo noqo, iska soo noqo, ku noqo, hooyada u tag.
Cunug walba hooyadaa u tag. Haddaa isbitaal taallo, soo waco hooyadaa taleefankeeda. Haddii xanuunsan tahay, hooyadaa soo waco. Hooyo waxba doodka kuma haysato. Hooyo dadka lama dagaasho. Qaylqayladii markii laysla jooga laysku qaylqaylinayeen, waxlee lagu toosinayo. Iska raalli ahaado. Thank you. Iska raalli ahaado. Soomaalida walaalahay wax iisoo diray way mahadsan yihiin. Ilaahay meeshaa kasoo bixida wax ka wanaagsan ha idiin geliyo. Caruurta Allaha noo hanuuniyo meel walbay joogaan. Waxaa codsiyoon halkan ka dirayaa, Facebookana waan soo dhigi doonaa, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan: haddii ilmahaadii guriga kuu joogo, hadduu kaa maqan yahay, hadduu balwad yeeshay, hadduunan yeelan, please walaalayaalo, messagekaas qaata, soo dira. Thank you. Ilaahay khayra kusii walaa. U dira ilmihiinii. Waxaa ku tiraahdeen: "Hooyo iyo aabo, haddaan qayliyey, dacwadu nagama dhexayso, dagaal nagama dhexeeyo. Haddaad moodda inaad qalad gashay, hortaabaa qaldami jiray, waxba kuuma haysto. Hooyo, dambiile hees ka dhigin, guilty ha dareemin, guilty ha dareemin. Waan ku jeclahay, still I love you. Soo noqo, weli gurigiini kusoo noqo. Weli qalbiga waalidkaa uu kuu furan yahay, weli qalbiga eedadaa way kuu furan tahay, weli qalbiga adeerkaa uu kuu furan yahay. Thank you walaal, Ilaah khayra ku sii. Hooyo, kusoo noqda guryihiin. Hooyo, kusoo noqda waalidkiin. Hooyo, u imaado waalidkiin. Ha cabsanina, ha isdhihinina wamaa laydin caayaa. Laydinma caayayo. Thank you walaal, Ilaah khayra ku sii. Laydinma caayayo, laydinma caayayo, mana caayan idin. Dad wanaagsan baa tihiin, ilmo yaryar baa tihiin. Ilaa meeshaa kasoo bixideen, adinkana waxaa iisoo diraysiin wax ka wanaagsan haynii geliyo. Caruurta messageka u dira, Soomaaliya u dira messagekaas ilmaha. Hooyo, ha dareemin guilty. Hooyo, cadowga kasoo dhex carar oo kasoo noqo. Hooyo, gurigiini u noqo, meel walba joogtiinba soo noqo. Ilmaha Soomaaliyeed dhan u soo noqdo. Hooyo kasta iyo aabo kasta, xataa hadduu cunugaada fiican yahay, Ilaahay kheyr kusii wala. Hadduu xataa cunugaada fiican yahay, messagekan iska soo dir. Intaasaan rabaa inaan sameyno. Messageka aan diraayo maanta iska soo dir. Adigu shaashada horteeda istaag, la hadal ilmaha Soomaaliyeed, kaaga ku jiro, ku kale ku jiro. Aan u sheegno ma necbin caruurta. Aan u sheegno waxaan kala hadlayno ayaga unbaan ku ilaalinaynay, sababtoo ah waxaan u sheegayno didididida aan intaan ugu sheegnan isaga tagnaa, waxay u maleeyaan inaan cadownahay. Waxaa kale yaanaan ceebaynin caruurta oonaan dhihin balwadu yeeshay, saanaa noqday. Sababtoo markaan ceebayno qofkii, xataa wixii hadduu iska dayn lahaa, meel kaluu aadama yaqaano, dad nadiifa uma tegi karo. Waa inuu dadkii xumaa weli la joogo. Gabar baa hadda ka hor ii sheekaysay, waxay igu tiri: "Reerkanaga iyo hooyada iyo aabahay dadkeeniyaan kasoo tegay." Thank you walaa. Waxay tiri: "Markaan kasoo tegay, nin adeer iigu aadan gurigiis yaan gabadhiisa soo raacayoon imaada." Marka waxay tiri: "Aan la jooga, jannadii Allaha kuugu bedelo. Waxaan seexan jirnay banaanka meel ah oo dhulka, ilaa kheyra ku siiyo, meesha banaanka oo dhulka aan seexan jirnay oo gabdho badan ku seexan jirnay," dhahda, laba gabdhood oo dariska ah, gabadhiisa iyo gabadhaas. Saas markaan u seexanay, dhahda, anigu geeskan u xigi jira. Waxay dhahda, wuu soo baxayo ninka guriga oo adeerka iigu aadan, gadaashayduu soo seexdaa. Maantao dhan waxbaan dareemaa oo rarrafanaya, waa gabdhihiiyan isdhahaa, wax uunba ay dhabarkayga agtiisa rarrafanaya.
Habeenkii dambe saasaa isu rogay dhahda, waan arka. Thank you walaal, ilaa khayr ku sii. Markaan saa isu gadiyaan arkay dhahda, waan ka kaca meesha. Waxay tiri kursi yaa derbiga kuraastii foomka la dhihi jiray, ilaaha khayra ku sii walaal, kuraastii foomka la dhihi jiray, maasha Allah, ilaaha khayra ku sii, yaa wuxuu yaalaa kursi gurigiisa derbigiisa meesha daydka oo dadku jiifo, xaggaasoo kale uu jiifaayo, dhinaca kale uu yaalaabay tiri. Waxay tiri kursigaasaan intaan tagaan saas u jiifta bay tiri, jilbahana saas soo dhahday, gacmahii iyo saas, aniga dhan saas. Marka markii aan saas u liico horaan ka toosi, laakiin dadkii aan ka dhex baxay si aan la iigu gamban bay tiri, si aan la iigu soo gambanin oo dadkaan la iigu soo dhexgelin, dadkii baan ka dhex baxay bay tiri. Waxay tiri gabadhii ii sheekaysay, meeshii aan seexday, waxay tiri jaariyad baan ahaa, reer baan u shaqeeyaay oo habeenkii kasoo hoydaa reeraha dadka loo shaqeeyana Ilaahay ka cabsada. Waxay tiri gurigay leeyihiinoo waan la seexan karaaye, haddaan la seexdo habeenkii o dhan ay soo toosinayaanay dhahda, kaale waxaan soo qabo, kac heblaayo, waxaan keen bay dhahayaan, ayagana lama seexan kara tiri. Subaxiina taayir baan aha, wax ma qaban karo. Marka waxay tiri ciddaa saasaan uga soo tegay, sababto markay sheekada ii sheegaysaa waxaan ku dhahay, oo maxaa ciddaa u shaqaysa iskagala seexan weyda? Markaasay tiri ciddaan u shaqeeya lama seexan karo. Thank you habar, Ilaahay khayr ku sii. Cidda lama seexan karo, waxaanan ula seexan karin meesha habeenkii bay kickicinayaan oo idhahi naagta guriga degan, kaale cunuga caana igu soo qas, kaale biyaha sii soo kululay, kaale waxaas. Waxay tiri habeenkii hurdi maayo ee guri bayba leeyihiinoo meel bay siiyaan, subixiina ma seexan karo. Khayr Allaha ku siiyo, Ilahay meesha kasoo bixdi wax ka fiican kuu geliyo. Subixiina ma seexan karo. Waxay tiri jaariyad baan ahay, caruurtii inaan u kaco, ciddii canjeelada u dubo oo guriga u dagaa oo cashadii kariyan soo adeega layga rabaa. Marka waxaan go-aan ku gaaray tiri, markii hore waa la deganaa jira, ciddaan inaan la jiifto. Markii horena way nabad qabtay, hooyadeedii aabaheeday la joogto, gurigoodii ay joogtay, ee waa ay kasoo carartay ciddii oo edibdaraa kasoo wada. Waxay tiri meeshii aan joogaayay, waxay tiri foomkii markaan kursigii foomka ahay ku seexday 2 habeen, waxay tiri odagii reerka lahaabaa yiri marka gabadhan waa inaan ceyrinaa, nalama deganaanaysa, nalama joogaysa, hanaga tagto. Waa adeerkii dhammaayo soo aaday oo intay ciddoodii kasoo carartay gabadhiisa is arkeen, isbarteen oo adeerkeed aabaheeda la dhashay maahana, waa adeerkoo oo adeer hebela, waa iska taqani Soomaaliya, adeer reer hebel waaye. Thank you habar. Marka adeer reer hebelkii wuxuu yidhi gabadhan guriga ha ka tagto. Ciddii cidda dariskooda ahayd bay waxay tiri waxaan weydiistay inaan la joogo, marka way ii ogolaadeen, inkastoo gabadhooduba ay ku jirto kooxda banaanka jiifato oo ninkaanu soo ag seexay. Marka kursigii baan ku seexan jiray tiri ilaa iyo ay ninka guursatay, kursigii ku seexan jirta. Gabdhaha marka iyo caruurta dhan markii ay gurigooda ka baxaan dhibaatooyin sidaasaa lasoo gudboonaanaya. Waxaan weydiiyey marka, maadaama ilaa iyo intaad ka guursanaysid, maxaad u sugtood gurigiini ugu noqon weyda oo hooyadaa ugu tagi weysay reerkiini? Waxay tiri waxaan ugu noqon waaya horta wiilal iga waaweynaa joogay bay tiri, number one oo waa la garaaci, number two waxay tiri xaafadaha dhan way igu caayayaan, waa tii wareegay dawda ahayd oo ciddooda ka carartaa lay dhihi, oo see ku ogaataan ku dhah. Waxay tiri maalin baan tego hooyaday iyo intaan bur iyo sokor iyo wax u gadgaday baan u geeyay hooyo aan la soo joogo, ciddaasaan u shaqeeyaa oon la joogaa oo halkaasaan jooga aan soo dhahay bay tiri. Waxay tiri maalintii oo dhan markii aan hadalkayga la maqlo amase aan jidka soo marayay ama aan sii baxayay, waxay tiri cidaha dariska waxay dhahayeen, "Allah, ma gabadhii carartayba? Oo walaalay, xaggay kaaga timid? Walaalay, xaggay ka timid? Oo ma la helay? Yaa soo helay?"
Ma maqlaysaa? Ma la helay gabadhan oo yaa soo helay? Sawtii maqnayd maaha. Markaas haddadan xataa ku oqoonin realize garaynayaan inaad soo noqoto, saas laguu sii fiirin. Arrintaas waxaan kusoo xasuustay arrinta aniga maanta igu dhacday. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, aniga wixii maanta igu dhacay idiinma sheegi karo. Markaan anigoo weyn, 40 sano jira, lugta ka xiranahay, guri ku dhex xiranahay, wixii maanta igu dhacayna adinkoo 100 ka badan oo idaawanaya aanan idiin sheegi karin. Ma u malaynaysaa cunug gurigooda ka cararay oo Soomaaliya jooga hadduu sheegi waayo waxa haysto dhibaato ah, in uu sheegi karo cunug qurbaha jooga oo hooyadiis ka tegaya aabihiis waxa ku dhacay inuu sheegi karo? Ma u malaynaysaa? Waa maya. Maskaxdayda anigu ilaa saaka waan oynaya. Maskaxdayda waxay ii soo saartay in aan Soomaali faro messagekaas, inaad caruurtiina ka soo hadashaan Facebookyada. Please, Ilaahay ka cabsada, hadalkayga maqla. Waad helaysiin, Ilaahay baa hortiina idinka siinaya wanaagiisa. U ballan qaada caruurtiina inaadnan la ceebeyneynin. Dadka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed oo dariska, haddaad aragto gabadhii walaashaa ahayd cunugeeda ka maqnay uu usoo noqdo, walaal ha caaye, walaal goormou soo noqdo hadhiin, waxna ha weydiinin, waxba ha ku darsanin. Halkaas iska agmar, iska agmar, Ilaahaygaada iska bari, alxamdulilah dheh haddaad awoodo. Raalli Ilaahay ha kaa noqdo, hooy macaan. Ma fahmaysiin? Ilmihii yaryar ah oo qurbaha la keenay way dhibaataysan yihiin. Haddii waalidka laga qaato way dhibaataysan yihiin, hadday joogaanna way dhibaataysan yihiin. Haddii waad ogtihiin, haddii lagu soo arko cunugiyo xagga taagan, gabar haddii lasoo arko gabar caddaana la taagan Soomaaliya, waa ogtihiin waxaad samaysiin. Halkaasay naag caddaana la taagnay ayadoo laha ordayday kuwii maaha islaam dariska. Walaa Ilaahay ka cabsado, iska daaya caruurta, waxba ha iska sheeginin. Howlihiina kalaa ka badanay, ka sheekaysta dumaradiinu, wax iska sheeg sheega, adinku isqaqabsada.